Sanad wanaagsan saaxiibayaal, warkii oo dhan warka habeenimo ee telefishanka Kaara marna waxaa u diyaar anigoo Cabdijaliil Cusmaan Samow. Waxaa idinkaga imaanaya xarunta labaad ee aanu ku leenahay London, UK. Aan ku bilownay, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa dafiray islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay duulaanka dhulboobka ah ee ay Oromadu ku hayso Tuli Guuleed, Goradamole, Mooyaale iyo meelo kale oo deegaanka Soomaalida ah. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa sidoo kale u gafay halgamayaashii deegaanka Soomaalida, waxa uuna ku tilmaamay in ay ahaayeen kuwa calooshooda u shaqaystayaal ah. Waryaheega amuuraha gobolka Qadar Alsoos ayaa faafinta warbixintan soo diray.
Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa si jees jees iyo qiiq isku qarin ah uga hadlay weerarka ay Oromadu kusoo qaaday dhulka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolada xuduudka, kuwaas oo ay horey ula wareegtay degmooyin ka tirsan, haddana ay dad shacab ah ku xasuuqayaan degmada Tuli Guuleed. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka waxa uu ku xaqiijiyey inuu dagaal ka socdo degmada Tuli Guuleed, hase yeeshee waxa uu ku tilmaamay isku dhac aanu caddaynin cidda uu u dhexeeyo, isagoo qiil u sameynaya duulaanka Oromadu ku doonaysa dhulka Soomaalida. Mustafe Cagjar ayaa waxa uu seeflaboodnimo iyo go'aan cadiifadaysan ku tilmaamay halgankii ummadda deegaanka Soomaalidu u gashay sidii ay dhulkooda u xoraysan lahaayeen, waxaana uu halgamayaasha ku tilmaamay kuwo bariis iyo sonkor raadis ahaa. Madaxweyne Mustafe oo ay dad badan tuhunsan yihiin inuu Oromada ka caawinayo inay la wareegaan dhulka degmada Tuli Guuleed, magaalada Mooyaale oo inta badan gacanta u gashay Oromo markii uu kasoo raray maamulkii gobolka, iyo Guradhamole oo dhowr qabale ama tuulo oo hoos yimaada ay Oromadu la wareegtay, tobannaan kun oo qof oo barakacyaal ahna ay ku dayacan yihiin Dhamoole, ayaan soo hadal qaadin xasuuqa ay Canfartu ku haysa shacabka galbeedka gobolka City oo ay dhul boqolaal kilomitir ahna kula wareegtay. Qoraalka madaxweyne Mustafe oo fiidkii caawa uu qoray ayaa waxa uu ku yidhi sidan: dhul Tuli Guuleed ku yaal oo ay Oromo qaadatay ma jiro, isku dhac mooye xasuuq meesha ka dhacay ma jiro, afti Diridhaba qoomiyad kale lagu siinaya ma jirto, Jigjiga ay cid kale qaadanayso ma jirto, cid kalese way ku noolaan maanta iyo berriba intay magaalo tahay, nidaam dhacay oo soo laaban ma jiro. Mar uu ka hadlayay halgankii ummadda Soomaaliyeed oo uu isagu u arko riwaayad iyo mala awaal, maadaama ay dadka dhaliila Mustafe Cagjar ku tilmaamaan inuu geesiyo halgamayaal ah u yaqaano Axmaarada dadkiisa gumaaday, waxa uu qoraalkiisa ku yidhi sidan: 1994tii agagaarkeedii waxaa shacabka deegaankeenna saaqay laba dareen, mid qowmi ah iyo mid diineed. Waxaa dareenka kiciyey ashqaas isku arkaysay hormuud bulsho. Heerka baraaruga siyaasadeed iyo aqooneed ee shacabka oo hooseeyey awgeed ma dhicin in la iska baandheeyo dareennadii intii hormuudka isku arkaysay ay la shirtimid. Halkaa waxaa ka bilowday halganno iyo halaagyo 30 sano ku dhowaad lagu balanbalay. Dagaalkii 1995tii ku bilowday jihaad fii sabiilillah wuxuu 2010kii kusoo dhammaaday heshiis hormuudkii dabkaa bilaabay loogu oggolaaday inay saliid iyo sonkor ka ganacsadaan. Waa goor gabdhihii la kufsaday, culimadii la baabi'iyey, xijaabkii la mamnuucay, dhaqankii bulshadana la dhalan rogay. Kuwii waagaa halaagga ka taliyey waxay maantana hoosta ka shidayaan nacayb iyo isku dhac diimeed oo hubaal dhabtii horay u dhacday mid ka badan u geysan doonaa dadkeenna iyo diinteennaba. Madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale weerar ku qaaday Jabhadda Xoreynta Ogaadenya ee ONLF oo uu wakhtigii aanu xukunka haynin isagu uu ku tilmaami jiray mujaahidiinta xaqudirirka. Waxaana uu yidhi Mustafa Cagjar: dagaalkii kale ee 1994tii ku bilowday xornimo ayaan rabnaa, wuxuu isna 2018kii horaanteedii kusoo dhammaaday aan kuwii ina laayay la heshiino xilli ay sii dhacayeen oo kuwa xukunka kusoo socdaa ee dihin aan dagaal kala hortagno. Ma suurtoobin oo waynu baajin kari weynay kuwii wakhtigoodu dhammaaday, inkastoo qaarkeen inay soo aakhira toosaan jecel yihiin.
Dagaalkaasina wuxuu ku soo dhammaaday in la isqoro xisbi mucaarad ah, loona xusul duubo in mar kale dib loogu guryo noqdo meeshii horey looga kacay. Arrinta la yaabka leh ayaa waxay tahay in madaxweynuhu uu shacabkiisa ay Oromada iyo Canfartu xasuuqayaan iyo halgamayaashiiba ku tilmaamay nidaam jabay, halka gumaystayaasha Axmaarada uu kusii adkaystay in ay yihiin kuwa guulaystay. Maanta oo uu madaxweyne Mustafe sidan u hadlayo, waxaa gacanta Canfarta galay degmada Dhuunyar ee uu isagu toddobaadyo ka hor u magacaabay shacabkii kasoo badbaaday xasuuqii tobanaanka kun ee qof ku dhinteen ee Garbaciise, Cadhayti, Cundhufo, Dan la helay iyo meelo kale oo Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta oo uu madaxweynuhu beeninayo in Oromadu dhul ka qaadatay deegaanka Soomaalida, waxay Oromadu la wareegtay qabalaha ama tuulada Kaalmaale oo 3 kilomitir oo keliya u jira magaalada caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ah ee Jigjiga. Waxaa kale ay Oromadu soo barakicisay dadkii ku noolaa qabalaha ama tuulada Ballayga iyo Tuur Qayle oo aanu jirin qof Soomaali ah oo hadda tegi kara. Si kastaba ha ahaatee, hadalka madaxweyne Mustafe Cagjar ayay siyaasiyiinta deegaanka Soomaalidu ku tilmaameen inuu muujinayo wejigiisa dhabta ah ee uu Soomaalida ugu loogayo cadowga ku xeeran, halka uu sidoo kalena aasayo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee uu horey ugu tilmaamay sheeko xariiro iyo wax aan jirin.